Iyadoo uu maanta galay tartanka ololaha doorashada golayaasha deegaanka Somaliland, maalintii shanaad ayaa boqolaal iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ay isugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays oo soo buuxdhaafiyey goobta ay mas'uuliyiinta ururka iyo musharaxiintu uga jeedinayeen khudbadaha ayaa ka hor intii aanay soo gaadhin waxaa iyagoo ku gaashaaman baabuur iyo socodba ku soo mareen shaaricyada iyo jidadka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Taageerayaasha oo sitay astaanta gaarka ah ee ururka iyo boodhar waaweyn ay ku sawiran yihiin musharaxiinta ka sharaxani ururka, islamarkaana ku dhawaaqaya halkudhigyo iyo odhaha ay ku taageerayaan ururka iyo musharaxiinta ka sharaxani. Ugu dambeyntii waxa ay ku soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda ee Burco, halkaasoo ay ku diyaar ahaayeen musharaxiinta iyo mas'uuliyiinta ururka Rays. Afhayeenka ururka Rays ahna xogayaha guud ee ururka Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Xiiwaal oo la hadlayay boqolaalkan taageerayaasha ah ee ururka Rays ayaa uga mahadnaqay taageerayaasha faraha iyo xaddiga badan ee maanta isugu soo baxay sida ay u muujiyaan cududooda taageero, waxaana uu ka codsanay codkooda siiyaan musharaxiinta ururka Rays oo uu ku tilmaamay kuwo awood u leh xilka maamul haddii codkiina aad siisaan, buu yidhi.
Taageeradeeda u muujiseen ee aad ururka u muujiseen ee aad xildhibaanada u muujiseen, yaa layna ka waayin, yaynaan seexan sidaynu u soo saarno ururka dhallinyarada iyo shaqaalaha Somaliland.
Guddoomiyaha ururka Rays ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad ayaa isaguna halkaasi waxa uu taageerayaasha ururka ku tilmaamay kuwa maanta muujiyay taageerada ay u hayaan ururka, isagoona ka codsaday in maalinta doorashada ay farta ugu heliyaan. Qaar ka mid ah 21-ka musharax ee ururka Rays uga qaybgalaya tartanka doorashada golayaasha deegaanka ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyay barnaamijkooda siyaasadeed ay doonayaan inay ku maamulaan haddii ay soo baxaan, kuwaasoo bulshada ka codsaday inay codkooda siiyaan. Cuqaal, waxgarad, duqay, dhalinyaro, haween halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyay hadallo taageero u muujinayaan ururka Rays. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays oo maanta si ballaadhan isugu soo baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa banaanbaxoodaasi uu ku soo gabagaboobay jabi nabdoon. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi.